Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu xusayey xuska maalinta joojinta gudniinka ka dhanka hablaha, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ay wasaaradda qoyska wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, waxayna ka warrameen muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah.
Guddida sare ee la dagaalanka gudniinka oo ay haweenku hogaaminayaan, waxaa la bilaabay mashaariic iyo dadaallo lagu kobcinayo dhaqaalaha haweenka, waayo marka haweenka dhaqaalahooga iyo aqoontooda ay korodho, waxaa isbeddel weyn ku imanayaa dhaqankan xun ee aan wax caafimaad u lahayn bulshadeenna.
Sidaynu wada ognahay, marka laga bilaabo maalinta inanta gudniinka loo sameeyo ilaa iyo wakhtiga nolosheeda dambe ee ay noqonayso hooyo ilmo dhalaysa, dhibaatadaasi waa dhibaato caafimaad oo soconaysa oo maalinba heer taagan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa.
Marka halka horta waxay nooga caddaynaysaa inay dadka wacyigoodu uu hadda mataqaanaa aada u korayo oo la ogaanayo dhibaatada ay leedahay waxaan caadadan gudniinka hablaha.
Hablahan intaa loo hadlayo dumar baa dhalay. Mar odayaashana de inagaa ka xoog badan moogtii xagga guriga marka la joogo. Marka anigu dumarka waxaan si gaara u farayaa inaa hablaha gudniinka fircooniga laga joojiyo, innagayna khusaysaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Sheekh Lila Cabdilaahi Axmed, waxayna ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo.
Dastuurkeenna wuxuu ku salaysan yahay qodobka shanaad ee shareecadeenna Islaamka. Sidaa daraaddeed shareecadeenna Islaamkuna waxaad ogtihiin inay totally ka soo horjeedo arrinkan isaga ah, dastuurkeennuna saasuu uga soo horjeedaa. Sidaa daraaddeed sharciyan waxa weeyaan waa waxaan bannaanayn, waa wax dembi ah. Dembiguna wuxuu leeyahay waxa weeyaan wax lagu xakameeyo. Waxaynu ballan qaadaynaa oo qof waliba institutionka uu joogana uu gaar u sii ballan qaadaya inaynu dhammaanteenba iska kaashanayno sidii cudurkaa loo dabar jari lahaa.
Laakiin waxaa jira arrin shareecadeennu ay bannaysay oo ay ogoshahay oo dadkeena qaarkood u yidhahda ma sunna, sunna waa laga tegi karaa, laakiin waxaa ogtihiin shareecadeennu waa shareeco ballaaran oo naxariis midhana. Waxa weeye ima gudninka rag lama sheego, gudninka ragga lama sheego, waana jidh la gubayey, waana jidh qayb ka mid a ragga oo la geeyey, laakiinse sida cidyaha aynu iska saarno, timaha nugu dheeraaday aynu iska goyno, ayay qaybtaasun la mid tahay. Markaa shareecada in la barto ayaa waajib nagu ah dhammaanteen, oo aynu ka tallaabsanin diinteenni, shareecadeennii, innagoo dee doonayna inaynu muxuu haddana wax hagaajino, waxaan khaldamin. Marka wasaaraddu runtii waxay ku hawlan tahay oo aad dadaal badan ugula jirtaa, dhammaan hay-adaha ka shaqeeyana ay gacmo furan u fidinaysaa sidii aynu u joojin lahayn gudniinka fircawniga.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafe Godane Cali Bile, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay wasaaraddiisu diyaarka ugu tahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga ah iyo ahmiyadda ay wasaaraddiisu siinayso.
Waxaa loo baahan yahay in halkii wax ka soo dhaqaaqaan oo tallaabooyin cadcad oo lagu ciribtirayo aynu la nimaadno, oo weliba xukuumaddu ay hogaaminayso, annaguna aanu hormuud ka nahay. Saddex qodob ayaan qabaa in arrintan lagu soo afjari karo. Kow, dadku diin bay u haystaan, inay waajib diin iyo gudanayaan bay u haystaan. Waxaa marka lagama maarmaana inay culimmadu doorkooda qaataan, dadka wacyigeliyaan, ka badheedhaan, caddeeyaan in aanay waxaan diin ahayn, shaqana ku lahayn. Marka waxbaa isbeddelaya. Qodobka labaadna waxa weeye in la helo siyaasaddii iyo shuruucdii lagu xakamayn lahaa arrinta tan. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee maanta jirta waxaa ka go'an inay suuriso wax kasta oo dhib ku ah haweenka Somaliland.
Way naga go'an tahay. Annagoo taa ka duulayna, waxaan ballan qaadaynaa annagu wasaarad ahaan in aanu dedejinno, golaha hor dhigno siyaasaddii gudniinka fircooniga. Siyaasadda markaanu golaha hor dhigno, ku qancinno oo goluhu ansixiyana, waxaanu ku xejin doonaa xeerkii laga soo saari lahaa. Waa in waxaan xeer ka soo baxaa, cid kasta oo arrintaa ku lug lena xadhiggii iyo xeerkii qabanayay la helaa oo dowladdu gacan bir ah ay ku qabataa.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hay-adihii iyo ururadii munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxayna sheegeen in wasaaradda ay kala shaqaynayaan sidii loo dabar jari lahaa gudniinka fircooniga ah ee ka dhanka hablaha.